Agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, sidoo kalena soo ahaa maareeyihii haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Sheekh Salebaan Siciid Cali, oo waayadan dambe aan warbaahinta lagu arkin, ayaa maanta maruu waraysi siinayay telefishinka Star waxa uu taageeray dibufurista ururada siyaasadda ee ay dhowaan ansixiyeen Golaha Wakiilada Somaliland, isagoona ku tilmaamay guul u soo hoyatay guud ahaan shacabka Somaliland. Waxaanu Sheekh Salebaan tilmaamay inay habboon tahay in xisbiyada hadda jira ee mucaaradka ahi ay meesha ka baxaan oo ay soo baxaan xisbiyo mucaarada oo adag. Waxaanu si gaara ugu ammaanay go-aankii ay qaateen Golaha Wakiilada Somaliland, isagoo sidoo kalena madaxweynaha u soo jeediyey hambalyo guud oo arrintaasi la xidhiidha.
Ay weydiiseen xisbiyada la furaya golaha baarlamaanku ansixiyey. Horta runtii anigu waxaan odhan lahaa 10kii sanee u dambeeyey baarlamaanku muddo kororsiga ku jireen, shaqada ugu weyne muhiimsan ugu muhiimsanayda ay qabteen maanta taa ay ku gebagabeeyeen wey. Dalku wuxuu u baahan yahay xisbiyo mucaarada, doorashadii xisbiyada in la qabto oo ay soo baxaan xisbiya kale. Dalku xisbiyada furidoodu u baahan yahay. Arrinkaasina waa arrin runtii anigu hadduu madaxweynuhu kula socdo golaha baarlamaanka iyo hadday baarlamankaba tahay, waa rajada iyo amalka maanta dalkani qabay wey. Waxaana dareemaynaa, waynu dareemaynaa roolkay lahaayeen xisbi. Markaad soo aragto xilliyadii dowladdii hore ee Daahir Riyaale Kaahin iyo xisbigii Kulmiye iyo mucaaradadii ka soo dhexaysay iyo maanta siday leefalka ay mucaaradadeennu marayso, markaad isu qiyaasto waxaad garanaysaa, dee waad tabaysaa inaanay mucaarada jirin. Marka maadaama xisbiyada dee in qualitigooda la saxo oo xisbiyo dhiiran ay noqdaan oo waxsheegmo badan ay noqdaanoo ka turjumaya dadka keenaya fikir kale, ma aha inay mucaaradku, maaha inaad caydo wuxuuna inaad caydo maaha, laakiin waa inaad keento qorshe aad kaga duwan tahay qorshaha iminka jira dalka lagu hagayo, oo dadku dabadeedna ay filaan ay yidhaahdaan qorshaha iyo qorshahaasoo xukuumadda Madaxweyne Muuse uu hogaamiyaha ka yahay ay ku qaldan tahay bay xisbiyada mucaaradka kaga duwan yihiin oo noo soo kordhi doono. Laakiin maanta taa garanba mayno. Waxaad moodaa inay reerka iyagana uu dhacaya, reerkiinana uu soo baxaya, inay mucaaradadii noqotay. Marka in la helo xisbiyo fikir ka turjumaya, aragti soo kordhinaya, kala duwanaansho iyo badiilka ay ku bedelayaan xukuumadda jirta la imanaya in la helo. Markaa runtii anugu aad iyo aad baan fikirkaa waan ku farxay, waana xaq muwaadiniintu ay lahaayeen. Muwaadiniinta reer Somaliland oo dhan baa ayaa la mid ah oo aad iyo aad ugu farxay, waanaan ku hambalyeynaya golaha baarlamaanka iyo guddoomiye Baashe. Waxaa qabateen shaqo dhan oo qarankeenu tabayey oo laydinku mahadnaqayo oo aad iyo aad culus. Waxaana rajaynaya golaha guurtiduna inay ka qaataan waajibaadkooda qaran si ay madaxweynaha u gaadho. Madaxweynahana waan ku hambalyeynaya inuu sharcigaa u soo gudbay aanu ku habsaamin na waan ka codsanayaa. Waxaanaan soo jeedin lahaa inuu sharcigaa isna dedejiyo sidii loo heli lahaa axsaab qaran oo doorashada dambe gasha xilliga, maadaama dee taari ay dhammaatay muddo xileedkooduna ay axsaabta dhammaatay. Aad baana lagu hambalyeynaya.
Sheekh Salebaan Siciid Cali oo aanu wax ka weydiinay xildhibaanada ka soo bixi doono xisbiyadan hadda jira, haddiiba ay xisbiyadoodu saaxadda siyaasadda ka baxaan, xisbiga ay ku biirayaan iyo weliba sida ay yeeli doonaan, waxa uu kaga jawaabay.
Xildhibaanada jooga waxay ku biirayaan in xisbiyada soo baxay. Kii doorkiisa u arkay inuu xukuumadda taageero waxay ku biiri doonaan golaha baarlamaanka, xisbiga dowladda. Marka xildhibaanka xisbigiisi dhaco ee la waayaa, xisbiyada soo baxay ayuu xor u yahay kuu doono inuu raaco. Xildhibaano xisbi waayi maayo.
Sheekh Salebaan Siciid Cali oo aanu wax ka weydiinay saddexda xisbiya hadda jira rajada uu ka qabo inay saddexdaasi saaxadda siyaasadda ku soo noqdaan amaba kuwa uu isleeyahay way kusoo noqonayaan, waxa uu ku jawaabay.
U malayn maayo horta saddexduba inay is rajo dhaabaan. Anu waxaan odhan lahaa saddexduba ha tagaan, waayo wax allo wax loogu kala xisho maanta oo aynu nidhaahno waxaasuu mid mid kaga rooyi midna ma jiro. Waa isku darajo, waa isku mid, xisbiyana ma jiraan. Waa midho yaryar, waa shir jaraa'idoo maalina. Laakiin haddii aynu nidhaahno bal xisbiyadiina soo socdaee dalka doonaya inaa hogaamisaan, bal qorshihiina noo dhiibaa ku bedelaysaan xukuumadda maanta jirta iyo waxaa kaga duwantihiin, hebel baa jawaaba iyo hebel baa jawaabo mun mooyaane, way adagtay inay ma filaya inay aragti ka hufanay leeyihin intaa kasii fogay ma jirto.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.